Tan Muuse Biixi waa kasoo gudbaynaa. Adiga oo Aruusha, in Etoobiya oo Soomaaliya daris la ah ay timaado oo ay qaadato bad ay leedahay Soomaali, ma kula saxan tahay mise waa kula qaldan tahay? Adoo baan ku yiri aniga waxbaa dilay iyo waxbaa leenay maaha, waa ku raacay Etoobiya oo ay ku saxan tahay iyo kuma saxna waaye jawaabta. Ma fahantahay?
Next.
Maya, faraha taagin, ani hadalba kuma jiraba.
Ra next, ka bax hadalka.
Hadal aniga ma ku jira.
Daahir Calasow iyo Ayub Kaarle, labadaas nin ninkee maanta u aaminsan tahay nin bulshada ay u baahan tahay?
Haddii aad aragto adoo Aaruusha sheekh macsi ku faanaya, talada aad siin lahayd maxay tahay? Maxaad kula talin lahayd?
Hadda yaa shacba?
Anaa shacab ah, anaa shacab ah. Su'aala noo bilaaba.
Okay.
Joseph Blair daye.
Wallahi waa laacib laacib dhalay. I like that guy. I like that guy. Wallahi I like that.
Weligay xididka ugu dambeeya madaxa bay xanuuni qosol dartiis wallahi.
Ruux ku dhiigle, su-aashaada soo tuuro.
Ingiliiska Johnson baa laga keenay.
Adeer u kaade, adeer u kaade, su-aashaa lii weydiiye, adeer u kaade.
Ee Baashi feeri Drislow, sida loo kala yaryahay su-aasha loo bilaabay sismeero bise anaa male.
Meesha waxaa bilaabaya sida loo kala weyn yahay waay.
Adaa war.
Caruush.
Farxiyo dhib badanaa, farxiyo balaayo ku qaado.
Adeer u kaade, Ayub, adeer u kaade. Haye Xamdi, dhib ma laha abaayo, Xamdi, dhib ma laha.
Hal su-aal aan ku weydiinaa.
La joogaaga yani farxaddii abaaye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, Daahir Calasow iyo Ayub Kaarle, labadaas nin ninkee maanta u aaminsan tahay nin bulshada ay u baahan tahay?
Wallahi nin horta Daahir iyo Ayuub waa laba nin oo dhalinyaro ah, labadoodaba bulshadu way u baahan tahay, laakiin Daahir iyo bulshada ma u baahan tahay, waayo Daahir waxyaalaha uu qabto oo baraha bulshada ku jiro, qof walba dhan bagsan iyo bag xun uu leeyahay, laakiin Daahir waxyaalaha uu qabto ee samafalka ah waxaa laga yaabaa afarteenaba inaanan qabanin ama aanan qaban karinbo. Marka Daahir ay bulshada u baahan tahay.
Okay, haye, kaale Drisla, marka kaalay.
Qofka biniaadanka libintiisa waa loo qiraa. Soomaalinima walaalka, ani xaggeyga waa ka badisa wallahi. Don't worry, xilliga challenge-ga haddii aan double ku ciyaarno oo double-kaasaa na fogeynaya, meeshaan tira badiyaa lagu kala badinaya mugta, double-kaasaa lagu kala fogeynaya.
Drisla, kaale hadda adaa ku xogee meesha.
Ayub Kaarle, adaa iga tiro badan.
Okay, su'aal.
Adeer Ayuba, hal midaan ku dhaha adeer, feel free, feel free adeer.
Maya, aniga markii aan dhalanayay ilaa hadda oo aan ahay oday, one day feel free la'aan xitaa ma seexan. Born to feel free, die to feel free. Ha ka welwelin adiga.
Soco marka.
Okay.
Ma kaaga horreyna haddaad soo fikiraysid?
May, waa haayaa.
May, hadda qofka adeeraa dhowya mogta, mar hadda adeer dhaho albaabo badana iga xiran ani.
May, waa caadi, waxba ma aadan qaldin, waxba ma aadan qaldin. Su-aashan way fududahay laakiin.
Maxaa waa bararaqdaas?
Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, Madaxweyne Muuse Biixi
Cabdi
ma ku saxan yahay in badda Soomaaliya uu ka kireeyo Abiy Axmed mise waa ku qaldan yahay? That's the question I'm asking.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed, waa madaxweyne waddan haysto, waa nin siyaasi ah. Maadaama aniga aanan siyaasi ahayn, ninkaas siyaasiga waxa u saxan iyo waxa u qaldan aniga ma kala sheegi kari. Qof siyaasi ah waxaa la weydiiyaa. Saas darteed su-aashaas waa bedelaysaa.
Waa mahadsantaha. Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxay tahay, adiga oo Aruusha, tan Muuse Biixi waa kasoo gudbaynaa, adiga oo Aruusha, in Etoobiya oo Soomaaliya daris la ah ay timaado oo ay qaadato bad ay leedahay Soomaali, ma kula saxan tahay mise waa kula qaldan tahay, adoo Aruusha marka?
Etoobiya bad Soomaaliyeed inay qaadatay iska dhaafay, haddaan awooddeeda lahaan lahaa adduunka dhan inaan ka tirtiro jinsi ahaan iyo luuqad ahaan iyo diin ahaan iyo jiritaan ahaan, inaan maabka adduunka dhan ka tirtiro haddaan awoodi lahaa, waa ka tirtiri lahaa bad
Iska dhaaf adiga, tirtirid ka hadli mayno.
Maba qaadan Qaadan karaan.
Badda Soomaaliya maya. Way timid.
Ma qaadan karaan.
Maya.
Inay ku fikiraan.
Adiga sida Maya, qaadasho kuma dhihin. Fikirkaas asaga ah barkee waa wax jira in Etoobiya
Su-aasha ka bax, su-aasha ka bax, aan kuu jawaabo.
Aniga Su-aal kama baxayo, waa ku saxaa, jawaabaan kaa rabaa. Waxaan ku dhahay waxbaan laynaa ani hay dhihin. Waxaan ku dhahay adiga Aruusha, taasay u aragtaa ma qalad baa mase waa sax? Intaa lee waay, waa sax iyo waa qalad.
Adiga wixii aad dhihi lahaa ii sheegin, su-aasha ka bax.
May, kuma sheegin aniga. Waxbaan laynaa iyo waxbaan dilaa ha ii dhihin. Su-aasha waa bad, waana wax Etoobiya ay u timid. Sidee u aragtaa baan ku yidhi aniga. Waxbaa dilay iyo waxbaa leynay maaha. Waa ku raacay Etoobiya oo ay ku saxan tahay iyo kuma saxna waaye jawaabta. Ma fahantahay intaas leewa.
Ka bax su-aasha adiga.
Maba ku jiraba ee hadal.
Aamus marka.
Ay.
Aniga su-aasha waa kaaga jawaabay, laakiin jawaabta ma aada maqalin. Etoobiya baddeena inay ku fikirto, fikir inay ku fikirto ay ku qaldan tahay, iska dhaaf inay qaadatay. Fikir inay ku fikirto ay ku qaldan tahay.
Waa good, waa ka jawaabtay.
Haddaan awoodi lahaana adduunka waa ka tirtiri lahaa. Inaa adig kuu sheegaya ma ahane, haddaan awoodi lahaa waa ka tirtiri lahaa. Ku soco su-aasha.
Okay, waa ka jawaabtay.
Ka bax hadalka.
Ay, waa dhamaataba.
Hadda hadalka Ku soco.
Hadal adiga kuma jiro.
Ayuub.
Hadal adiga.
Ayuub, Ayuub, hadalka ka bax, ku soco.
Hadal maba ku jira aniga.
Next.
Maya, faraha taagin, ani hadalba kuma jiraba.
Ra next, ka bax hadalka.
Hadal aniga maba ku jiraba.
Aruushow.
Next macnaha markaad leedahay anaa hore u dhahay, anaa raacaysa hadda. Next question anaa dhahay.
Next.
Aniga koobiyeen, ma fahantaade?
Wadanka adiga Madaxweynihiis horaa dhihi jiray next.
Waa maqlaysaa maro?
Adduunka dhan isku haddaan ku koobiyeyna.
Waa maqlaysaa.
Ayaga waxaas ka baxeen ninkaa su-aasha weydiiyey.
Aamus Waaye, su-aashaad way dhammaatay, just relax.
May, aniga imaba aamusi kartid ba adiga. Su-aasha waa lagu weydiinaa, sug.
Hay, adiga ani way aamusi karta, ani maku aamusi kari. Is fine, aamus hadda, ku soco.
Waa sax taas, haa.
Ku soco.
Weliya waxaa.
Aruushow, haddii aad aragto sheekh macsi ku faanaya, maxaad kula talin lahayd?
Waa kugu jawaabaya, sugya. Igu celi su-aasha.
Haddii aad aragto adoo Aaruusha sheekh macsi ku faanaya, talada aad siin lahayd maxay tahay? Maxaad kula talin lahayd?
Waa ka baxda maho. Horta ereyga ama magaca sheekh xushmad wuxuu mudan yahay aanan anaga inteena meesha saaranba aanan mudnayn. Waxaana qurux badan magaca sheekh inaan dhammaanteena wada xushmeyno. Sheekh iyo shariif iyo mid weyn iyo mid yarba, qof macsi ku faanay haddaa aragtid, waa qof iimaankiisa aana kaamil ahayn ama diin aana haysanin. Ilaahay marka uuna leeyahay haadaa xalaalun bayina wa haadaa xaraamun bayina, taasna waa xalaal, waa idin caddeynay, taasna waa xalaal, waa idin caddeynay. Kuwa xaaraanta iyo xalaasha aana kala aqoonina wax walboo xun xalaal ka dhigto, wax walboo wanaagsanna xaaraan ka dhigto. Marka qof macsi ku faanay haddaan arki lahaa.
Haddii uu fahamsan yahay xalaal iyo xaaraan waxay tahayna, waa u kala sheegi lahaa oo waa bari lahaa. Haddii uu fahamsan yahay uu ku faanayana, haddii uu fahamsan yahay uu ku faanayana, waa uga leexan lahayo, asaga iyo rabbigiisa u dhexaysaa. Next.
Waa mahadsan tahay. Waa lagu weydiiyey, I think saddexda su-aal baa lagu weydiiyey.
Maxamed Bashiir, su-aal maa i weydiisay?
Waa ku weydiiy, haa.
Gameka ma su-aalihii ayay baxaaday su-aalihii.
Ah, iska dhac,
Waa baxay, waa la qiirootay.
Maadaama meesha gabdhihii laga saaro, su-aalihii ii baxaadabo waxay ii naqataba macnaha.
Sida, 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 sida.